Waxaan leeyahay, ha nagu kalifina inaannu saaxiibba idiin samaysanno oo cadowgiinna gacan siino. Hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey inaan gorayacawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Siyaad Barre ayaannu tan ka dirray. Xasan Sheikh maanta uga tegi mayno faragelin.
Xildhibaan Mubaarak Xeel Dheereeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo kala duwan iyo go'aamo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ka dhana jiritaanka Somaliland. Xildhibaanku waxa uu dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay ka fogaato kala qaybinta bulshada iyo sidoo kale hadallada xanafta leh ee ka dhanka Somaliland. Waxa uu sheegay in Soomaaliya haddii ay sii wado cadowtinimada u muujinaysa Somaliland ay taasi keeni doonto inay Somaliland gacan siiso cadowga Soomaaliya. Waa sida uu hadalka u dhigay xildhibaan Xeel Dheereeye oo arrimahaasi ka hadlay. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa saaka inaan halkan uga jawaabo maamulka Xasan Sheikh oo beryahan duulaan qaawan iyo faragelin ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa in Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu midaysan yahay, qarannimadeeda iyo muxuu madax bannaanideeduna lama taabtaan iyo muxuu ahaayey muqadas tahay oo aydan si fudud u mijaxaabin karin, shakina kala dhex gelin karin madaxdeeda iyo muxuu ahaye shacabkeeda mid mitoona. Waxaan leeyahay, ha nagu kalifina inaannu saaxiibba idiin samaysanno oo cadowgiinna gacan siino. Somaliland way jiraysaa ilaa yowmiddiin, waxaana joogi doona dad xambaarsan mabdi'ii dulmidiid ee aanu kula soo noqonnay calankaa iyo sidoo kale isgoonistaagga Somaliland. Waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland waa inay ka noqotaa oo ay burisaa heshiiskii ay Soomaaliya kula soo gashay Jabuuti. Waxaan maamulka taagta daran ee Xasan Sheikh u sheegayaa inay ka waantoobaan nacaybka, cunfiga iyo muxuuahay cunsuriyadda la isu gelinayo dadka ku wada hadla afka Soomaaliga ah ee dhaqanka wadaaga, ee dhiigga wadaaga, ee dhexdinta wadaaga, ee Soomaalinimada wadaaga. Waxaa keliya oo inaga xumaaday hoggaankii Somaliland ee hoggaaminayey oo isagu u fududaynaya cadowgeenna kala qaybinta shacbiga Somaliland, sidoo kalena inala meeraystay oo ka madran luuqadda diblomaasiyadda iyo afka siyaasiga ah. Waxa aanu soo jeedinayaa labada gole inay fadhi deg dega isugu yimaadaan oo ay muxuu ahaayey wadahadalladii Soomaaliya go'aan ka soo saaraan oo laalaan wadahadalladii Soomaaliya go'aankii hore loo muxuu ahaayey ay golayaashu u ansixiyeen. Waxaan leeyahay ugu dambayn, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey inaan gorayacawl uga tagaa waa wax soo gudhay. Siyaad Barre ayaannu tan ka dirray. Xasan Sheikh maanta uga tegi mayno faragelin iyo muxuu ahaayey shuqashuqaynta uu ku wado qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa mid qarannimadiisu waana laba taabtaan. Xukuumaddan Kulmiye ee wasiirrada aad sheegaysa ay ka tirsan yihiin waa ta u fududaynaysa cadowgeenna muxuu ahaayey inuu cadowga dibaddu soo gaadho, iyagaana dadkii shacabkoodii ay maamulayeen cadowga gudaha qaar ku sheegay oo magacyo u kala bixiyey oo u kala abtiriyey. La socoteen madaxweynaha soo socdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu beeniyey muxuu ahaayey hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Kheyre oo muxuu ahaayey beejkiisa ayuu ku beeniyey, saxaafadduna xalay too qaada dhigaysa.
Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.